Oo meel ka tashaa la igeynaya ayaa dadka dhaqan celintaa la igeynaya ilmaana leh maxaa?
Waa ku dhahay haa, because fiiri, aniga Hargeyso Soomaaliya idinkana gar Ilaahay ee taqaana.
Maxaa u
Ani hadda Hargeyso haddaa aado de gabadhooda inaa ahay oo aa sixranahay ay iiga aaminsan yihiin. Iiga waxay rabaanba inay ixirxiraan oo qur'aan ay isaaraan, Daahir.
Okay, mar ay kula hadleen ilmahaaga maxaa u tiri hal cunuga ii joogo?
Aniga?
Ha.
Ma dhihin.
Maxaa ku tiri markay
Iigaa aaminsan aniga inuu hal cunug ii joogo, laakiin aniga ma dhihin hal cunugaa ii jooga, Daahir, ma dhihin.
Laakiin adi afar cunugaa ku joogto.
Iigaa aaminsan haa, because gabadhayda telefoonka ka qabatay, gabadhayda yartay soo waceen, subaxay ahayd, ani waa jiifay. Gabadhiyaa marka waraysi la yeeshteen, hooyadaa aaway? Gabadha yarta waxay tiri hooyaday way jiiftaa. Kadib waxay dhaheen imisaad tihiin, adiga yaa ku dhalay? Sidii gabadhayda yarta ay ku wareysteen, waana 9 jir gabadhayda. Aniga ciyaalkayga alxamdulilah ma inkiri, waana garaadadeyda, wayna ii yaalaan social media, laakiin iigaa aaminsan inaa aniga hal cunug dhalay, Daahir.
Okay. Okay, aniga hadda ka hor markaan ku weydiiyey nin aad isku guursateen magaca Hibaaq Cabdi, maxaa iigu inkirtay?
Maba ku guursanin be.
Okay, ninkii aad isqabteen haddaa inta keenay shahaadadii ka hor aan ku guursato oon haya shahaadadii aan hayaa, lama raba dhubuq dhubuq, shahaadadii oo waxaan hayaa markhaatigeedii waxeeda leh oo magacaa ku qoran yahay oo shahaado diiwaan gashan ah, maaha shahaado sharci darraab ah, registration leh. So markaan hadalkaaga isku fiirino, qalqalaa kaa muuqdo, ciddii waad kormeeraysaa inaa ogaato waad rabtaa, ma fahamti? Marka anigu mar kasta cadaaladda u helinaa.
Maya, ani hadda Hargeyso waa aadayaa, waana ku dhahay iiga Hargeyso diyaara ah, Hargeyso imaa way dhaheen, soo dhaweyn wax walba waa lagu sameynayaa. Aniga marka waxaa dhahay Hargeyso se iniigu imaadaayaa dhahay, inaa ixirtiinaaba ka baqaay. Ereygaas waa sax, Daahir, wuu jiraa, laakiin haddaa adiga damaanadeyda adigoo Daahira qaadaysid oona laygu dhibaataynaynin oo laygu xiraynin, diyaara ah, waa aadayaa.
Ilmaha ma wadan mise waa ka tegay?
Waa ka tegayaa because ani Masaraa rabaa bisha dambe oo dhalanaysa inaa hadduu Ilaahay idmo iskaga guuro.
Mol soo dhow. Ayo.
Okay, waaya. Horta cidda hal guri weyn ay lahaayeenna way kireeyeen oo kiray geliyeen. Meel ay laba baloor ku lahaayeen baloor kamid ah barta dhisatay, ceelna waa dhisatay maamada. Iyadoo kugu mashquulsanna $40,000 ka baxday. Yaman bay tagtay, Sacuudi Carabi dartaa u tagtay, meel kasta meel ay soo marin ma jirto.
Sax.
Marka maamadu iminka qaliin bay maraysaa.
Sax.
Waxay tidhi qaliin baan marayaa, operation baan gelayaa, inaan ku dhintaa laga yaabaa. Waxaan rabaa aniga gabadhaydu inaan is cafinno oo is aragno. Adiga marka lama rabo inaa xagga iyo xagga iyo xagga aa ila marmarto. Waxaa la rabaa inaad go'aan qaadato ah aniga saan u baxay aan u maqanahay, ciddaasina ma rabo iyo cidda waan rabaa, waa baxaa, waana u tegaa.
Horta Daahiro, hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed oo gabar ka maqan tahay, waana hooyaday, ma fahantay? Aniga waxaa ku dhahay say iigu tuhunsan tahay aniga inaa gabadheeda ahay, aabooska gabadheeda ugu galayaa, maadaama hooyo Soomaaliyeed oo gabar ka maqan oo dhibaateysan, wallaahi serious, Daahir, cidda way dhibaateysan yihiin because hormuudkeyga ma nasto, everyday saasay iisoo kolgareeyaan, anna ma qabti because hooyadeyaa waxay igu tiri hooyaday kale, laba hooyaa leeya, hooyadeyda kale Kanada jirtaa, waxay tiri lambar walba oo kusoo waco ha qabanin. Xataa aniga reerkaas dartoodaa laygu xiri lahaa oo reerkaygan kale ay igu xiri lahaayeen because never wax contacti la dhahayo hala sameyninaa lay dhahay, maadaama ay hooyada ay aaminsan tahay aniga inaa gabadheedii ahay ee i leedahay waa tahay, waa tahay, aniga ma xumeynayey, diyaar waxaa u ahaa inaan u tago soo qanciyo. Sidee u aragtaa adigane?
Okay, good one. Good one.
Ya.
Inta kale quraan saar oo baahanta in lagu quraan saaro, waa lagu soo quraan saaro horta.
Ya, maxaa lay quraan saarayaa?
Maya.
Reerkayga habeen.
Quraasar waa u baahan tahay. Ani markaan ku qiimeeyey, quraasar waa u baahan tahay, qasab waay.
Jini waa ka fiyoobahaye. Insha Allah wax walba kheyr ku dhamee adiga.
Okay, waxaan rabaa marka ka soo bax Manaali, reerkan markaan wada hadlayno si arrinta loo dhammaystiro oo lasu wada hadlo. Caawa waa ballansanayn, teleefonkooda ma shaqeeya ciddan. Maxaa Manaali marka noo xala?
Reerka horta telefoonka ma shaqeynaya miyaa?
Reerkan qadkooda ma shaqeeyo. Haddii lasoo qabto maamada, halow, halow, halow way dhehe maanta oo dhan.
Horta bareerkan telefonkooda waa, laakiin waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto. Daahirow, gabadhani ma markii hore mise hadda? Anigu hadda waxaan arkaa gabadhan inay reerkii daraamo caadiya ka dhigatay, daraamo caadiya ka dhigatay. Way og tahay. Anigu waxba weli marka aaminsanahay inaanay dhalin baaban aaminsanahay. Runta markaad ka hadasho, waayahay, gabadhan risaanta maskiinta ah ee xanuunsanaysa ay gabadhu ka maqan tahay, hadday in uun damiir leedahay, hadday og taho aanay dhalin, sababtay ugu dheeldheelayso oy marna qolkeeda u safaraysa, aniga soo dhawow hooyo, teleefonka waa kan, hadhowna markay baxdana ani ma dhalin, wallaahi waa dhaaronoy. Maxaa qaldan? Maxay ugu ciyaaraysaa reerka masaakiinta iyo islaanta miskiinta? Amaan il iyo inkaar ka baqanin naagta mal ii weydii.
Yaa raadsaday reerka? Ma iyagaa isoo raadsadeen mise anaa raadsaday?
Aadaa carabka u laala.
Wax aniga carabka ah u laadlaadiyo ma
Adiga maxaad aaminsan tahay inaysan dhalma aaminsan tahay?
Dhagayso Daahiro.
Daahir, ani naagtan ma aqaaniya.
Adiga maxaa aaminsan tahay, Manaali?
Anigu markii hore mise hadda?
Haye.
Hadda anigu waxaan aaminsanay gabadha inaanay dhalinba.
Anigana 100% dhashay aaminsana, waana soo baaray.
Isug Daahiro, wallahi ma aaminsanayo.
Weliba maalin hore runtaa ku sheegay inaan xiraan rabay gabadha inaan xiro.
Idhagayso, haddii ama ay dhalaan amaba aanay dhalinba, anigu horta qof la dhalay oo dee sidana ma aaminsanay, laakiin waxaan hadda aniga ii cad oon hubaa, ma fiyuus raadis bay ka tahay, ma daraamay ka tahay, inay islaanta maamadaa ku ciyaaraysay, marna u gelinayso hunguriga u gelinayso, marna kasoo ridayso, marna hunguriga u gelinayso, marna kasoo ridaysaan arkayaa. Maxay sababta ugu ciyaaraysa maamada Soomaaliyeed? Iiga sheekay.
Horta ma ogtahay gabadha marka hore cidda ay ka baxaysa in la saxo?
Hadda imika soo saa malaha daqiiqada ka bacdi ani ma Hargeysa tagooya, ani waa lay qaqabanooya, waa lay xidhooya.
Horta waa
Isug, isug, muudka igal qalbi dee aan yara hadlaan wad hadliye, muudkan kaa galaya markaa.
Hadalkayga ka dhacdee, hadalkayga
De ma ka dhacayay, dhegeyso, amba saasaan u hadlaaye, ay dhegeyso, waa lay xidhxidhayaa. Waa ka baqanay.
Lawyer ma u tahay
Daqiiqada ka bacdi waxay leedahay hooyo Soomaaliyeed weeyaan. Islaantii meesha fadhidaa, hoostay fadhidaa.
Iska dhig.
Islaantii hoostay fadhidaa, hooyo Soomaaliyeed weeyaan, waan qarinayaa bay leedahay.
Dee waa run dee.
Maxaad markaa walaalo i dhegeyso, ilaa caruur baad dhashay, maxaad islaanta walaal ugu gelinaysaa?
Kuma ciyaaraayo aniga islaanta.
Dhegeyso.
Haddaan ku ciyaarayo.
Dhegeyso.
Haye.
Ma og tahay Manaaley gabadhan markay haddii reerka ka lumaysay in la sexray, in balaayo ka haysatay, inay muddo
Anigu Daahiro, ma fikradayda, anigu fikradayda sixirba ma aaminsani.
Inaad isku tegaysaan gabadhaan.
Isugda Daahir diini waan mudkan galay. Anigu fikradayda wax la
Gabadha la ceejiyey ee dhuunta saacadta laga dhigay.
I dhegeyso Daahirow, anigu sixirkan lagu sheegay inaan aaminsanayn. Qof la sirxayoo maxaa la dhahay intaasoo sano loox laga dhigay baanaan aaminsanayn. Sixirku kii baxayay maanu ahayn kii maska gabadhan haddii layleeyahay de intay buur ka soo dhacday bay xasuustuba ka luntay. Bal hadda u fiirso, xasuustuba ka luntay oo aanay reerkii xasuusnayn, absolutely. Laakiin gabadha intan la eg eed arkayso ayaan waxba garani. Wallaahi bilaa waa yaabanahay. Maxaad ka yaabantay qalbi ta haddii lagu dhalay, islaanta ku dhashayd og tahayna, islaanta u tag oo waxaad tirahda waad dhashay. Haddaad agtayda soo maray.
Waa dhahay naaya, Dhegeyso, fiiri. Qolkayga aniga inta iigu timid adi dhegeyso.
Laakiin marna waxaad u gelinaysaa. Ah.
Iskiis iskawaal meeshaan uma soo fadhiisanay inaa qararac dhaho, ma fahantay? Maamada qolkayga iigu imaaday, hooyo ima dhalina, gabadhaada Ilaahay ha kuu sahlaa dhahay. Hadday iiga taagan yihiin ee ileeyihiin annaga waa ku dhalnay oo hooyadii de aniga hooyadaa ilaalinooya, hooyada qalbigeedaa ilaalinaya. So waxaa garata ma ahan hooyadaas miskiinta oo dhibaataysan qalbigeeda ilaalinaya.
Dhegeyso. Balyo dhale, laakiin qalbiga saa kuma ilaalin kartid. Inaad runta u sheegto haddaanay ku dhalin, eeg walaal.
Dee ma run sheeg?
Inaad runta u sheegto tiraahdo Isug, isug dee.
Fiiri. Run sheeg. Adiga fiiri midaa ku weydiinaya Manaale, soo reerkayga iyo abtiyaasha iyo hooyaday eedooyinkay meeshaan public inta imaadeen, ilaa aniga kii ila dhashtay oo ma dhihin gabadhaan anagaa dhalnay, ciday idinka mayna dhalin.
Isug dee.
Dee ilaa hadda iyagaana daba socda, not anaga inaan daba socono. Aniga haddaa diraamo ka raadinayo, dhegeyso, waxaa tiri gabadhaan waa diraamo raadisa aad tiri, soo ma ahan?
Maya, eeg.
Iyo views raadis. Aniga haddaa views raadinayo, meelo badan aa views ka raadiya anigoo talentigeeda leh, islaantaas waayeesha views kama raadinayo. First one waa iga qaldantay. Tan labaadne yaa aniga ma daba socdiyo oo.
Oo ma dhahooyi marna waa ay dhashan, marna ma dhalin. Dee iyagaa i daba taagan, iyagaa habeen iyo maalin haddaa daraamo ka dhigta iyo haddaa saa raba ka yeeshta, iyagaa qolkayga iigu imaanooyiin. Excuse me, hello, qolkaana adig kuuma soo korin, afkaaga laba tilaabo iga saar.
Muudka galay la wala hadlaya qolka qof walba
Adigu maxaalaan raadinaynaa?
Aqaanibo ani adigu.
Adiga hadda maxaalaan raadinaynaa?
Hadalka waa dhamaysatay.
Hadalkaygana waxba ha dhaadhaajini, suurahana waa loo dhashta, adeere, bax soo baro.
Acuudu acuudu, meel fog bay tagtay sheekada.
Gal qolka keliga.
Aade, hadalkayga inaa ku ciyaartid, hadalkayga ma aqoonaa ii leedahay?
Horta ma lay maqlaa aniga?
Bas waaya.
Daahiro, aniga ma lay maqlaa horta?
Bildhaan waa ku fasaxaynaa. Berrito xilli fiican.
Maya Daahiro, ma sikin horta, adaan kula hadlayaa, ma lay maqlaa?
Daahir, anigaaba raba inaan nasto, so waxaa garatamaan aniga dadkan arrinteena meel u kala tuur, aniga jaqjaq iyo
Berrito kama dambayst waaye, hadday ciddaa qadka hagaagsan waaya waa ka dhex baxa.
Soo furto, anigaaba diyaar u aheenbo, anaaba diyaar u aheen.
Berrito kama dambayst waaye. Berrito xukunkiina amranay, hawshaada waa dhameeya.
Maxaa tiri?
Waa dhameeyey. Ninkii odagaana wuu joogaa, wuu yimi, maxkamaddu fadhiyaa. Adiga waa dhameeyey, mu adiga waa dhameeyey hawshaas. Ha hadda imo.
Oy Manaal, haba soo dhow.
May maqlaysaa? Kama dambays waa hadda ku fasaxay. Berita haddii hadda way maqlayaan, haddii qoyska hooyada iyo hooda iyo ay qadka hagaagsan waayaan, beri dib dambe kiisku ma gelay. Berito kama dambaysa hawsha idagoo dadka markhaati ka yihiin dhammaynayaa.
Hadda Daahiro.
Anaa soo gebagabaynayo, wax kastana waa lagu siinaa u baahan tahay.
Eeg, way soo socdaan, soo qabay ku dhawayaan bay ku leedahay, soo qabo.
Maya, maya, waa ku wareer, waa ku wareer. Hadda qad un fiicna. Marka waa ku fasaxa Bildhaan, beriyan kuwaan jaw.
Ay, ciao.